Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Meel walbood naga daawanaysaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo waraysaanu magaalada Hargeysa kula yeelanay siyaasiga caanka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan, horena uu ahaa wasiirkii wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Xirsi waxa uu socdaal uu muddooyinkii u dambeeyeyba ku marayay wadamo ka tirsan dalalka Carabta iyo magaalada London ee dalweynaha Britain uu kaga soo laabtay, uu hadda ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn kusoo dhawow Xirsi telefishinka Bulsha TV, oon filayo inay tahay markii ugu horreysay eed waraysi noocan oo kale aad siiso.
Waan dhoway, aad baad mahadsantahay Cali.
Sidaad og tahay, marka warbaahintu ay waraysi kaa qaadayso, inta badan waxay siyaasiyiinta weydiisaa bal dadka isbar oo isku sheego taariikhdaadi. Waxaan filaya adiga maanta inaanan ku weydiinayno in badan ay dadku ka dheragsan yihiin taariikhda Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan doonaya inaan su-aalahayga si toosa aan u gudagalo si aynu waqtiga usoo koobno. Runtii waxaad ka mid ahayd siyaasiyiin, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta isbahaysiga dimuqraadi doonka ahaa ee saluugay hanaankii uu qabsoomay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga aad ka tirsanayd ee Kulmiye. Adig iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda, weliba la odhan karo waxaad ahaydeen xubnihii ugu saameynta badnaas ee xukuumadda ka tirsan, ayaad hal mara iskaga dareerteen ood xilalkii ayaad iska casisheen. Bal waxaad nooga warantaa tiimkii iyo halka uu ku dambeeyey xaaladiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Tiimkii isbahaysiga horta yani intaanan tiimka isbahaysiga u gelin waa ku salaamayaa. Waxa weeye Bulsha TV waan idin salaamaya dhammaantiin, cid kastoo kala socota halka kan kala socota saxaafaddana aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, tiimkii isbahaysigu waa sidiisii. Isbahaysigu aslan xisbi maaha, waa xisbiga Kulmiye in ka mid ah, ama aan odhan karaba runtii barhkii ama majorityba sometimes ay ahaayeen, oo waxa weeye ku bahoobay inay garan waayeen aragtidii siyaasadeed ee xilligaa taalay ee loogu cimaamaday sida aan sax ahayn guddoomiye xisbiga markaa musharax loogu cimaamadayey. Isbahaysigu waa ashqaas kala duwan, dalka dabadiisa iyo gudihiisaba jooga, waa afkaar ay ku midaysan yihiin iyo aragtiyo siyaasadeed ay ku midaysan yihiin, qaar dowladda u shaqeeya, qaar private u shaqeeya, qaar baac mushtariya, qaar saxaafada. Yani waa aragti siyaasadeed oo dad badani runtii aaminsan yahay. Marka ashqaastii hormuudka ka ahayd haddaad i weydiinayso, ashqaastii hormuudka ka ahayd dhammaantood waa fiican yihiin, wanaag baan ku ogahay, way wada socdaan. Runtii waa tiim saaxiibadayo, aad iyo aad baan ugu kalsoona.
Xirsi Cali, waxaa jirta laba saddex siyaasi oo ka tirsanaa isbahaysiga. Haddii aan si gaara u carabaabo saaxiibadaadii Cabdicasiis Samaale iyo Cabdiqaadir Cabdiwaaxid, dib ayay ugu laabteen xukuumadda. Sidoo kale waxaa laleeyahay raggii nimanay ka mid yihiin Maxamed Biixi Yunis iyo guddoomiyihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, xildhibaan Talyan, ayaa laleeyahay waxay ku socdaan iyaguna Kulmiye ayay dib ugu laabanayaan. Bal arrintaas iyada maxaa ka jira, nooga war?
Horta dee waxa malaa laga yaabaa inay aanay kuu saxnayn. Horta xukuumadda col lama nihin, mucaaradna kuma nihin. Annagu xukuumadda wataanu ka shaqayn jiro, waa xukuumaddayadii wataanu annagu ka hayn hoggaanka, laakiinse waxaanu garan weyno, xukuumadda isku garan weyne, waa mustaqbalka siyaasadeed xisbiga yaanu isla fahmi weyno, isku garan weyne. Marka kuwa ku jira iyo kuwii annaga nala joogay iyo kuwa aan isku fikir ahaynoo horuu joogay iyo ku nala fikiro iminka taga, midnaba kama xumayn. Nimankaa saaxiibadii aad carab ku dhufatayna waa saaxiibaday, iyaga iyo qaar kaloo badani. Wanaagna waan ku kala maqanay, dhibaato kuma oga wax dhibaata ah. Nacam.
Waxaad adiga iyo tiimkaagii isbahaysigaad ka tirsanayd baad wadahadallo la furteen asxaabta siyaasadda qaranka. Dadkii waxay isweydiinayaan wadahadalladaasi xaggay ku dambeeyey. Haddii aan toos gaar ahaan u carabaabo, waxaa jira warar ay warbaahintu qoraysay toddobaadadii ugu dambeysay iyo weliba bilihii ugu dambeysay bay leeyihiin waxaa dhammaaday wadahadalkii dhinaca ay xisbiga Wadani ay kula jireen. Bal nooga war, oo waxaa laleeyahay waxay ku biirayaan dabayaaqada bishan ayay ku biirayaan xisbigaasi oo xaflad loo qabanaya. Bal ka waran xaggey wadahadaladii xisbiyada ay idiin marayaan iyo kan laleeyahay xisbiga Wadani way u dhamaadayba?
Horta waa sidaad sheegtayoo, yani xisbiyada waxaanu kula jiray wadahadal, ma aha Wadani oo keliya, labada xisbi mucaaradka wadahadal baanu kula jiray, aanu isku weydiinayno mustaqbalka siyaasadda, inaanu isla garan karin, inaanaan isla garan karin. Guddi baa nuu saaray, formal bay ahayd oo waa wax formala, wax qarsoodiya ma aha. Haddii wax ka soo baxaana si formala loo shaacinaya. Marka ilaa hadda go'aan ka soo baxay ma jiro, laakiinse waxaa jirta yani in muddo la wada hadlayay, iminkana wadahadalka dib u bilaabmay oo kulamadii yani ay dib u bilaabmayaan. Taasunbaa laga yaaba dadka qaarkii inuu fasirtay hawshii way dhammaatay. Hawshii ma dhammaan. Waxaan se rajaynaya in Isfaham iyo is-afgarad ka soo bixi doono oo ay insha Allahu tacaala u noqon doonto Somaliland guul iyo itijaah siyaasiya oo fiican oo lagu midoobo oo waxa weeye si wax looga midoobo.
Waxaad sheegtay inaanay wadahadaladii weli dhammaan, hase yeeshee ay meel fiican marayaan. Bal bulshada waxaad uga warantaa rajo intee la eg ayaad ka qabtaan wadahadalkan la leeyahay xisbiga Wadani meel fiican ayuu maraya ama wuuba oo dhammaaday ay warbaahintu qorayso? Rajo intee la eg ayaad ka qabtaan in wadahadalkaas idinku dhammaado?
Wadahadalka runtii Wadani iyo UCIDba waanu kula jiray, labadoodubana wadahadalka sidii buu u jiraa. UCID labadooda garabba waanu sugaynay oo waa kuwan wada hadlay, waa kuwan ay maxkamadda ku wada jiray, labadooda garabba waanu aragnay. Dhowaan imika intaan England qabtay, yani qaarkood baa UCID ii yimi aanu is aragnay oo yani wadahadalkii iyo inaanu sii wadna ii yimi. Dabadeed qaar baa ii yimi aanu is aragnay, qaar baa asxaabteeda kale ay is arkeen guddiyadii Wadani saasi leeg. Marka wadahadalku wuu socdaa, rajo fiicanna waxaan ka qabaa inaanu gaari doono heshiis loo dhan yahay oo maalin cad la galo oo aan qarsoodi ahayn, oo maalin cad la galo oo waxa weeye insha Allahu tacaala muujiya itijaah cusub oo siyaasadda muujiya biidn siyaasadda muujiya biidn.
Waayahay, markaad eegto aragtiya ay bulshadu ka qabaan wadahadallada ka isbahaysi ahaan aad la furteen labada xisbi ee mucaaradka oo noqday siyaasiyiintii ugu horreysay ee muddo intaa leeg wadahadalla xisbi kula jiraan soo jiitamay, dadku waxay leeyihiin isbahaysigu waxay xisbiga Wadan iyo xisbiga kale UCID bay kula loolamayaan. Tusaale ahaan Wadani haddaan soo qaadano kale, waxay leeyihiin labada xil ee uu guddoomiyuhu xisbiga dhexdiisa ka haya sida kumeel gaadhka u haye shirweynahan la filayo golaha dhexe in lagu ansixiyo ee ah guddoomiyaha xisbiga iyo musharax xisbiga, waxaa la leeyahay waxaad leedihiin midiga si aynu talada u qaybsanno. Bal ka waran, shuruudihiina miyay ku jirtaa inaad talada wadaagtaan si aad wax u wada yeelataanna labada xil ee ugu waaweyn xisbiga aad qayb ka ahaataan?
Qastigayagu kuraas maaha. Waxaanu ka nimo imka banaynay kuraas aanu ku fadhinay. Haddaan kuraas xiisa u qabnana waxaanu fadhi lahayn kuwa yaga. Ujeeddadayadu waa inay afkaartayada iyo aragtida siyaasadeed aanu qabnay ee saaxiibada ku ahayn ee ku wada soconay in badan oo bulshada ka mid inay nagu taageeraysay waa inaanu meel marino. Marka gorgortka siyaasaddu waa ka mid in positionska la isweydiiyo, in waxa weeye wax la wada yeesho waa ka midoo ilaa iyo musharaxa. De rag qaar baa musharaxiinahoo marayay oo dee doonayey, qaar baa guddoomiyayaal doonayey, qaar baa xilal kala doonayey, qaarba waxbay doonayeen. Iyaga laftooda waxaa laga yaabaa qaarkood yacni qof wax lalama doonaye, waxaa laga yaabaa in hadba qofkii ku habboon la meel mariyo. Waa tiim isku kalsoono, hadba qofkii inay ku tartamaanna waa dimuqraadi oo ceebba maha iyaduna haddii positions ay yimaadaan. Laakiinse iminka qasdiga iyagoo mu ahayn kuraasta iyo gorgortankeedii. Qasdiga iyagu waxay horta inaan ujeeddada siyaasiga iyo aragtidii aanu wadanay inaanu ka xaqiijin karno meeshaanu tegayno inaanu ogaano. Markaanu taa aragno, yani afkaarteedii ma ku biirin karaa, waxa weeye structurekii maamulka ma ka qaybgeli karaa, wax ma ka bedeli karaa, wax ma ku darsan karaa, wax iyagu ma socon karaa, oo aan sidii u afduubnayn aanu tii hore uga tagnay aanu afduubnayn. Markaanu taa ku qanacno ayay waxa la qaadaya iyo hunguriga iyo hebel wax siiduna ay dambaysaa, laakiinse hunguriga ma soo horreeyo.
Haddii aan adiga gaar ku abaaro, markaad eegto bulshada ama goobaha ay ku kulanto ama hadday tahay barkulanada kale ee internetka iyo meelaha ay ku xidhiidho, waxaa la leeyahay Xirsi isagu han guddoomiye ka yar oo xisbi ka qabanaya runtii ma jiro, maadaama uu saameyntii intii leekayd xukuumadda iyo bulshadaba uu ku dhexlaa. Haddii maalin maalmaha ka mid ah aad xisbi qaran guddoomiye ka noqoto, ma kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inaad quluubta shacabka dhowrka milyan?
Runtii Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax bedela. Umuurtana isbedelkeeda iyo midhodhalkeedu waa wax Ilahay subxana wataala gacantiisa ku jira. Laakiinse kalsooni baan isku qabaa aada u weyn, bulshadaydana ku qabaa iyo dadkayga, in maamul kastoo aan qabto, ha noqdo guddoomiye, ha noqdo madaxnimo dal, ha noqdo wuxuu doonaba ha noqdo oo aan qabto, kalsooni baan ku qabaa inaan wax weyn ka bedeli karo. Wax weeyaan ama xisbigaan markaa joogo, ama xisbigaan markaa joogo, ama meeshii aan maalintaa la kaca wadaagayo wax la wadaagayo, kalsooni weyn baan ku qabaa inaan wax ka bedeli karo.
Dad badan oo ka mida taageerayaashaada, weliba haddaan si gaar uga, waxaa jira dad xukuumadda ka simida ama dowladda ku jira oo iyaguna ku taageersan oo laakiin weli xisbiga Kulmiye jooga. Dad badan waxay leeyihiin Xirsi muu siyaasadda iskaga yar fadhiisto oo waqti waqtiyada ka mida uu ku soo rogaal celiyo Kulmiye. Adigu sideed u aragta? Adigu sideed u aragta?
Waan arkay runtii asxaab badan iyo dad badan oo ra'yigaa qabo oo arag yacni ujeedooyin kala duwanna leh. Qaar ujeedadoodu tahay niyad sami iyo wanaag, Qaar laga yaabo in fikirkoodu hooseeyo, aragtidoodu hooseyso, iyo qaar ujeeddo gaara kaleba. Waan arkay oo le maad ka fadhiisatid, laakiinse waxaan u aqaanaa ee siyaasadda iyo sidaan u aqaano waxa weeye siyaasiga maalinta adag baa loo baahan yahay, maalintay kaalin adag ku jirta baa loo baahan yahay. Ninka siyaasiga maalintaa ka dhuuntay yaa waan soo yaro shaahayaayo, waan ka dusayaa maalinta dadku u baahan yahay, maalintay carqaladi timaado, maalintay adkaato, maalintay daran tahay ee yidhaahda barwaaqada aan soo noqonaya, siyaasi maaha. Maalinta xalka loo baahan yahay waa markay adag tahay, markaasaa xuluul loo baahan yahay, markaasaa inuu wax qabto loo baahan yahay, markaasaa inuu wax bedelo loo baahan yahay, markaasaa loo baahan yahay wax ka duwan wixii saaxada yaallay la yimaado. Laakiinse iguma jirto inaan dhuunto oo idhaahdo dowladdii baan ka tegayoo waan dhuumanayaayo, yacni siyaasadda waan ka dhuumanaya. Siyaasadda waan ku jirayaa, waan ka shaqaynaya, waana ka midho dhalinaya haddaan nabad.
Waay, haddii su-aasha intaas kaga nimaadno, haddii wax natiijaha ay kasoo bixi waayaan wadahadallada xisbiyada kula jira, ama adiguba ka shaqsi ahaan xildhis ahaan aad ku qanci weydo siyaasadda ay ku duulayaan xisbiyadan aad wadahadalka la furto, dad badanna waxay jecel yihiin inaad dadka ama wax u qabato ama dalka wax u qabato ood shaqadaadii ay sii socoto. Ma jirtaa wax kale oon siyaasad ahayn ood doonaysid bulshadaada inaad wax ugu qabato, ama aragti kale ma haysa oon siyaasad ma haysa oon siyaasadan?
Sidan marar badan ba ka hadlay intii aan joogay wasiirka ahaa aan ka hadlay, noloshu wada siyaasad maaha. Wax badan oo bulshada loo qaban karo oo dalkaaga aad u qaban karto, dadkaaga aad u qaban kartaan siyaasadda ku xidhnay. Marka ama aan siyaasadda joogo ama aan ka maqnaado, waxa iga go'an inaan dalkayga iyo dadkayga wax u qabto. Waxa iga go'an inaan horumarkii aan waday meel mariyo, ha noqdo midaan anigu wada, cid kale midaan ku taageeraya ha noqoto. Waxa weeye waxa iga go'an runtii inaan dalkayga u shaqeeyo. Haddaan doonayo inaan private u shaqaysto, waqti dheer baan u shaqaysanayo. Shaqadii xoogsiga ee aan anigu xoogsanayay, sida private ka xoogsanayay, waan ka imiyo public aan usoo baxay. Waxaana iga go'an runtii inaan public wax u qaban karayo bulshada.
Waa si wanaagsan. Sidaynu wada ogsoonnahay, col uu ka mid yahay Muuse Biixi maalintii loogu dhawaaqay inuu yahay musharax xisbi, weliba aad idinku saluugteen oo tiraahdeen qaab jujuub ah ayuu ahaa. Khudbadiisii ugu horreysay ee uu isagoo xisbiga Kulmiye musharaxa uu ka jeediyey, wuxuu sheegay inuu ka daba tegi doono Muuse Maxamed Biixi iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Samaale, oo weliba guryahooda ugu tegi doono, ka codsan doono si ay ula shaqeeyaan. Weliba waxa uu carabka ku xejiyey inay yihiin ilmaadeeradii oo rajo wanaagsan ka muujiyay. Adiga intii aad xukuumadda kasoo maqnayd, Muuse Biixi erga ka socota ma kuu timi? Isaga ma wada hadasheen? Ma kulanteen? Wax ma iska weydiisan siyaasadda?
Maanaan kulmin Muuse iyo colkiisa toona maanaan kulmin. Cid uu soo diray iyo cid aanu kulanay oo ka wada hadalay inaanu heshiinana ma jirto. Aniguna dee interest ba kuma yihiyo, dee waaban ka tegay oo interest ba kuma yihi. Iyaguna cid ii timi oo iga codsatay oo idaba taagan runtii ma jirto oo aan runtii leeyahay qoladaasaa wada hadal noo socda. Haba yaratee wax wada hadal aan furay ma jirto. Aniguna interested dee kuma ihiyo, yani haddaan dee interested ku ahay waan joogi lahaa, waan tegi lahaa. Welina Kulmiyaan ka tirsanahayo, dee Kulmiye kamaan tegini, waan la dhiilgarayn lahaa haddaan doonayana la dhiilgarayo. Laakiinse waxaan ku mashquulsanahay oo ka shaqaynayaa inaan wax ka wanaagsan hoggaankii jujuubka ku yimi, inaan wax ka wanaagsan ee ummadda u horseedo, ka shaqeeyo, sidaan u bedeli lahaa falowgaad qabto. Nacam.
Shacab badan ayaa jira oo saluugsan siyaasadda saddexda xisbi qaran, waxayna u arkaan inay tahay siyaasad isku mid ah. Adiga ma jiraan wax dhaliila oo kaaga muuqda saddexda xisbi oo ay ka siman yihiin asxaabta? Haddiise aad xisbi aad ku biirto, waxa ugu weyn aad is leedahay waad ka bedeli lahaydeen muxuu yahay?
Runtii anu dadka xisbiyada oo dhan maage ay jiraan, waxaan u arkaa runtii dad aan dee Somaliland yacni u danaynaynin ama wax ka qaldan yihiin oo dee aragti runtii qaldana inaad tiraahdo waxbaba ma jiraan. Dee markaa Somaliland saddexdii xisbiba saddexdan channel baa jira, ama xumaadaan ama ha samaadaan, ama ku faraxsanow ama ha ku faraxsanaan, saddexdan channel baa jira. Haddaad adigu wax ku kordhin karti, haddaad wax ka bedeli karto, kii aad maalintaa la dhacsantahay raac. Laakiinse waxba ma jiraan oo yacni wax waliba waa agaray dam, ama waa qof naftiisa dadka ugu yeedhayo oo leh anigunbaa saxan oo anaaniya, ama waa qof ay ka qasan tahay oo runtii aan saxnayn. Marka uma arko inay xal la'aan tahay. Waxaan u arkaa runtii xisbiyadu yani madaxda iyo hogaamiyaasha waa kala fiican yihiin, waa kala duwan, waa kala yani ku kala duwan yihiin aragtida, waxyaalaha ay ku kala fiican yihiin baa jirta. Qof waliba wax ku fiican yahay. Adigu qofkaad wax ku biirinaysa choice-kaaga waa wax loo sameeyey optionskan kala duwani. Marka options ma jiraan odhan maayo, laakiinse optionsku waanay kala fiican yihiin, waanay ii kala dhow yihiin, waanan yani kala jecelaha.
Kii aan markaa ku qance ee aan siyaasaddiisa ku qancana waan eegaya haddii Alla ka dhigo, laakiin se odhan maayo waxba ma jiraan, irid walba xidhi maayo. Nacam.
Iminka maxaad jeedada isbahaysigu bal dadka u caddo?
Ujeeddada isbahaysigu waa inaan runtii dalkayaga iyo dadkayaga ka baajino guuldarro siyaasadeed oo ay dhaliso oo ka yimaado oo dhaliyo hogaamiye xumo ama hoggaan xumo dhaliso ay dhaliso ayaanu doonaya inaanu ka baajino, inaanu u horseedno dadkayaga iyo dalkayaga wax waxa weeye ay ku midaysan yihiin, waxa weeye hoggaan fiican oo ummadda badbaadin kara oo ummaddu waxa weeye ku soo hiloobi karto oo aan dhibaato iyo rabshad u geysan oo waxa weeyaan loo dhan yahay oo talada lala wadaagi karo, aan jujuub ku meel marinay. Nacam.
Dadka markaad la sheekaysato ama aad aragtoba dad badan oo ka hadlaya aragtiyahooda, waxay dhahaan ninkaa Xirsi maalin maalmaha ka mid ayuu dalkan madaxweyne ka noqonaya.
Waay, waa bishaartaas.
Haddii maalin maalmaha ka mid a dalka lagu caleema saaro madaxweynihiisa, tallaabada ugu horeysaad qaadi lahayd ama waxa ugu horeysa wax kada ama waxa ugu horeysa wax
Horta dee Ilaahay subxana wataala hayna gaarsiiyo, waa waxaan maanta miiska ii saarayn, laakiinse haddii dadkaygu qadimo oo aan ku guulaysto inaan talada dalkayga imaado, sidii aan markii horeba u shaqayn jiray baan waqti badan u shaqaynay. Markaan ka shaqaynayaba si aan u shaqayn jiray baan waqti badan u shaqaynay. Waxaan xoogga saari lahaa tayeynta tacliinta iyo waxa weeye dhammaystirka iyo adkeynta adeegyada bulshada. Waxaan horumarin lahaa, horumarka ka shaqayn lahaa horumarka dalka, dadka iyo diintaba. Waxaanan runtii meel marin lahaa oo aan meel marin lahaa in sharcigu shaqeeyo oo waxa weeyaan sharciga dalku shaqeeyo oo law iyo orderka uu shaqeeyo. Waayo iminka waxaan u arkaa inay weli aynu iska macaamil ku shaqaynayno oo inkastaan systemkanba joogay intaasoo sanado, haddana wax badan baa macaamil iyo farsamo iskaga kala socda. Inuu loogu shaqeeyo oo sharcigu shaqeeyo, rule of law oo sharcigu shaqeeyo ayaan runtii meel marin lahaa oo isku dayi lahaa inuu meel maro. Waxaan isku dayi lahaa waxa weeye marka laga eegayo xagga bulshada iyo isku xidhnaanteeda, sidii aan bulshadeeda u midayn lahaa ee isku xidhi lahaa ayaan isku dayi lahaa. Wax dee yani waa iminka su'aal ah sidaad kusoo koobaysaa, inahaasaan kusoo koobi lahaa dalka iyo dadka horumarintiisa iyo aqoontooda iyo dhismahooda iyo waxa weeyaan waxa la yidhaahdo midayntooda iyo wadajirkooda, iyo runtii sidii loo samayn lahaa waxa weeye hoggaan fiican loo samayn lahaa oo loogu carbin lahaa da'yarta iyo dhallinyarada, loogu carbin lahaa inay jiil la abuuro bedela waxyaalaha iminka laga yaaba in sida taqliidiga aynu weli kusii wadno oo uun waan soo gaadhay mooye inaan farsamo kala wahayn, aqoon ku dhisan baan runtii samayn lahaa. Nacam.
Waxaan filayaa xaaladda waddanka inaad la socoto min bari ilaa galbeed, inkastoo muddooyin kooban aad dibadda dalka dibadiisa kaga maqan.
Nacam.
Maxaad jeclaan lahayd inaad fariin dirto inagoo gebagabadii barnaamijka kusii jirna ama aad bulshadaada kala?
Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan baaqa nabadeed arrinta dagaalka iyo dhibaatada ka taagan bari iyo runtii waxaan filayaa galbeed malaa wax weyn imika weli ma dhicin, muranaa jiray. Murankaana Allah inaga qaboojiyo, inta dhibaatadu ka socotana Ilahayna waxaynu uga baryaynaa Ilahay inaga qaboojiyo. Baaqna waxaan u dirayaa runtii oo leeyahay dadka dhibtaa jooga iyo dadka runtii dhibtaa wadaba, nabaddaa fiican, nabaddaa naas la nuugale, dadkiina iyo dalkiina u tura. Qof walowba Ilaahay baa subxaana watacaala kaala xisaabtami doona. Waxa weeye qof walba waxaan leeyahay nabadda qaata, wanaagga qaata. Baaq nabadeed baan u dirayaa. Intii ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxana watacaala ha caafiyo. Laakiinse aan isku dayno inaan mid dambe ku dhimano, mid dambe ku dhaawacmin. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala qaboojiyo. Dadkana waxaan dhammaan ugu baaqaya in laga qayb qaato sidii loo damin lahaa shaqaaqooyinka. Nacam.
Haddii aan xaggii siyaasadda kusoo noqonoon intaan nabadaynta kasoo noqono, inagu su-aalihii ugu dambeeyey waraysigeena ku jirna, waxaa jira muran siyaasadeed oo beesha caalamka iyo xukuumadda iyo xisbigooda isku dhinaca iyo weliba mucaaradka beesha caalamka go'aamadiisii taageeray oo dhinaca dib u dhigista diiwaangelinta ka jira doorashooyinka. Doorashadii golaha wakiilada dib ayaa loo dhigay. Beesha caalamku aad bay uga daydhiso, weliba dhambaallo hanjabaadu badan ayay soo saartay. Tii madaxtinimadana waxaa laga qabaa laga baqa qaba in iyaguna dib u dhacaan. Bal sideed u aragtay aragtida beesha caalamka iyo tan xukuumadda?
Runtii waxaan u arkaa beesha caalamka inaynu wada shaqayn fiican la yeelano. Uma arko runtii hanjabaad iyo hadal adag iyo xumayntoona. Waan arkay runtii dad xataa mas-uuliyiin ku jirto oo miseeji adag diraya. Marka waxaan leeyahay marka aragtidaydu aniga waxay tahay beesha caalam inagaa u baahan dunida. Dunida waxaynu uga baahannahay ictiraaf, dunida waxaynu uga baahannahay wada shaqayn, dunida waxaynu uga baahannahay iskaashi iyo isgarabsi oo yacni dalag keligii isuma taagi karo. Marka waxay runtii ku fiican tahay xataa haddaad wax diidan tahay dariiqo diblomaasiyadood loo maray ku fiican tahay, laakiinse saxaafadda iyo naqdinka iyo maaga iyo Waxaan arkaya qaarkood leh ha naga baxaan dunidu, ha naga baxdo oo in Cigaalba uu eriyo, hala eriyo. Waxa runtii iskaga qaldan waxa weeye UN ta berigii in Cigaal uu eriyey iyo baa iskaga qaldan dowladaha ama waxa la yidhaha member stateska. Dowladaha haddaad erido safiirka Etoobiya, dowladda Etoobiya aad eriday. Haddaad erido safiirka Ingiriiskana, safiirkii dowladdii Ingiriiskaad eriday. Haddaad safiirka Maraykanka eridana, dowladdii Maraykankaad eriday. Marka runtii haddaad wax diidan tahay, dariiq ah u wada hadashaan oo isula afgarataan oo wixii ay isku diidantihiin isula jeexjeexdaan baa ku fiican. Laakiinse maaga iyo aflagaadada iyo waxa weeye wixii naga taga iyo ma doonayna iyo waxyaalaha noocaas runtii inooma habboona. Waxaynu u baahannahay tabtii aynu dunida ku kasban lahayn inaynu ka shaqayno, mucaarad iyo muxaafidba. Cidna ku riixi maayo. Waxaan aaminsanahay waa national issue. Waxaan qabaa inay tahay inaynu dunida kasbanaa tacabkaynuu gallay, inaynu dalkan ilaana aan xorayno, tacabkaynuu gallay inaynu gobonimo dhalino. Mid lamida baynu u baahnay inaynu ku baadi doono inaynu dowlad noqono oo jiritaankeena ku meel marino. Laakiinse wax kastoo dhaawacaya saaxiibtinimada, ila saaxiibtinimada inaad kasbataad u baahan tahay, inaad saaxiib erida uma baahnid. Wax kastoo saaxiibtinimada dhaawacaya dunida, waxa weeye runtii waxaan leeyahay wax fiican maaha. Waana in la caadifadeeyana runtii waa laga fiican yahay. Hadday jiraan waxyaala aynu isku afgaran la'ana, waa la isku afgaran waaya, way dhacdaa. Waanay kala duwantay sidaan sheegayo. UN tu waa institution u shaqeeya dowladaha oo ka dhexeeya. Way jirtay xilliyo in Cigaal eriyey, xilliyo madaxweyne Silaan xilligan la shaqaynayeyba, yacni waxyaala la isku afgaran waayay. Waxaad la hadli kartaa booskooda, waxaad la hadli kartaa dowladaha ay ka yimaadaan, yacni tallaabooyin noocaasaad qaadi kartaa. Laakiinse dowladaha haddaad is afgaran weydaan, waxaa laga yaabaa in cilaaqadiina xumaato. Marka waxay ku fiican tahay ta dowladaha yacni inaga dhaxaysa in loo maro dariiq ee diblomaasiyadoo fiican loo maro, dariiq loo maro ee waxa weeye is afgarad. Laakiinse ma raba, yani ma buunbuuninayo, ma soo dhaweynayo fikrad inaga dunida ina kala kaxaynayso oo go'doon ina gelinaysa. Ma raba runtii, ma soo dhaweynayo.
Waaya, maanta Xirsi Cali kama tirsanid xisbina.
Nacam.
Laakiin waxaa jira taageerayaal aad u tiro badan oo mararka qaar la sheego xataa inay xukuumadda ku jiraan, xisbiyada ku jiraan, gobolada dalka, dal iyo dibad bay joogaan. Fursadda u dambaysa ee waraysigeenan aynu kusoo koobayno haddaan ku siiyo, fariinta aad u dirayso si gaar aada ula hadlay isbahaysigo in badan, taageerayaasha isbahaysigo in badan idinka dhul sugayey oo wax idinka sugayey oo halkay odayaasha ku dambeeyey, waa maxay fariintaad maanta u diraysa?
Waxaan u dirayaa runtii dhammaantood, waxaan u dirayaa fariin ah ee aan dalkeena u midowno horumarkiisa iyo waxqabadkiisa, mid mucaarad iyo muxaafidba, mid daba jooga, mid guda joogaba, aan isugu duubnaano danaha dalkeena iyo dadkeena, aan isugu duubnaano. Inta aad sheegaysay aad leedahay way ku taageerayaan ama yacni Somaliland jeceli, waxay dhammaantood jecel yihiin Somaliland horumarkeeda iyo waxqabadkeeda. Waxaan leeyahay dhammaantiin aan niyada ku hayno, yacni afkaarta lagu kala duwan yahay iyo siyaasiyada lagu kala duwan yahay meel iska dhiga, laakiinse aan wixii qaran ka midowno oo meel ugu soo wada jeedno una waxa weeye qof waliba ha u fayto sidii kaalinta uu joogo uu u midho dhalin uga samayn lahaa, uga midho dhalin lahaa. Qof walba kaalin baa la gudboon, qof walba fursad baa la gudboon, qof waliba ta kale yuu eegin ee tiisa ha isku dayo inuu kaalintiisa ka soo baxo. Waxaan dhammaantoodna u rajaynayaa guul. Waxaanan leeyahay waa la gaari doonaa waqti aynu guulaysanay, haloo dhabar adeeg.
Way aad ayaad u mahadsan tahay. Intaas ayaana waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa waraysigii aanu kula yeelanay wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iminkana ka tirsan isbahaysiga dimuqraadi doonka ee xisbiga Kulmiye. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa waraysigan. Aad baad umahadsantahay.
Thank you.